Soo furay Oromo intaasoo milyanaba ay nagu soo socota. Baddii waxaad ka iibiseen Samaroon iyo Ciise lahaayeen, idinku maydan lahayn. Seebaan uga soo ceshanaa? Seebaan maxay toole Itoobiyaanka qashinka isaga celinaa? Waxyaabahaas ee umaan soo furan qof baa inacab iyo SNM
Waan ku ixtiraamayaa, ku socda walaal, anigu waan idin dhegeysanaya haddaba bes. Baladeeg.
Buuqa hadda hayna gelinine, baddan aad iibsateena nimankaa meesha hadda shaashada saaran ay leeyihiin ay saa uga hadlayaan. Waxay tiri hadda waxaad hadda kalifteen in Soomaaliya ay khasab ku ictiraafto maxay toole Samaroon, iyagoon xitaa xabad dagaala samayn, khasab in baarlamaan.
Ahay saaray, anigoo aan caadifadaynayn, Soomaalinimada nacbayn, waa anigii jawaabtii saxdaa ku siiyaan ku yidhi: war Soomaali shan bay ka dhaxaysaa. Jabuuti maanta haddii lasoo weeraro, gaala soo weerarto, waa ku qasbannahay inaan dagaalanno. War shantii iyo kuwo kaloo soo raacaba miiska inay yimaadaan, shantuba iyagoo qadiyadooda aaminsanay gooni tahay, ma ka wada hadli karaan masiirka mustaqbalka Soomaalida? Dadkaas mid walba isagoo meel kasoo jeedo oo ay wax wada leeyihiin. Waan kuu sheego, waxaan ku yidhi isku tuurtuur baa jira, diyaar looma aha. Maxaan samaynaa waaye marka waay adaa kugu soo celiya, maxaan samaynaa?
Anaa ninka wiilka
Joog, joog, joog. Oh, okay, maanta Oromaa soo weerartay oo Itoobiya soo weerartay, ma iga difacid? Oromaa soo weerartay, iga difacday.
Mahadow, ma arrin dhinac mahadow, ma arrin baladeeg, idinku dad waaweyn baa tihiin, weliba si wacan baa wax idiin weydiiyey, si wacan bal idinku eeg.
Oromaa soo weerartay, badeeda qaadatay, Idifacday.
bal idinku dhinacun isugu baydho. Inaad reedhe mahadow, dad waaweyn baa tihiin, waan idin ixtiraamay, idinma caayin, qadiyadiina ma caayayo.
Laa ilaaha illa
Si fiican baan wax idiin weydiiye, maxay u tahay sababta aad uga jawaabi kari weydeen? Anigu waxaan idinku yidhi war shan Soomaaliyeed baa wax ka dhexeeyaan.
Anaa kaaga jawaabaya.
Mid bay noqon karaan, iikaadi, mid bay noqon karaan oo way isku noqon karaan, way kala wada go'i karaan, iyagay u taallaa. War maanta shantii baa laga rabaa inay miiska soo fadhiistaan oo yidhaahdaan war inagoo shanba ah.
Hay, maanta Oromaa soo weerartay, badeeda rabtay, iga difacday.
De walaa Mahado, waaybaad su-aasheeda u diidaysaan? Bal adeeg, eeg, mushkiladdu waxay ka imanaysaa anigoo qowl wanaagsan ku hadlaya baydaan diyaar u ahayn.
Oromaa rabta badeeda qaatay, iga difacday. Adiga waxaa tiri haddii soo weerartay 5 sano oo difacayaaye, Oromaa iga difac, Oromaa iga difac.
Waay. Laakiin maxay u dadka wax wada leh ee ummadda ee shanta Bal mahadow inaad horta inaad adiga markaa Hadal waay, muud baan kuu gelayaa.
Oromo adaa wato, adaa wato miya? Adaa wato miya? Branch miya? Branch adaa wato miya? Tug, tug dhalay, tug.
Waay baad ii caay waay? Aniga cid ma caayo.
Adaa wato. Oromo adaa wato.
War aniga su-aashan ku weydiiyo weeyaan Shantii Soomaaliyeed inay go'aan ka gaadho isu timaado ma la doonaya?
Oromo adaa wato Oromo.
Diyaar ma loo yahay?
War 40 milyan oo Oromaa wadataa, war ma raba aniga. Ma rabo.
السلام عليكم، السلام عليكم، السلام عليكم، السلام عليكم. Walaalayaalow, ninkan aniga hadda Somalilander ma yihi, wallahi Puntland aan ka soo jeedaa. Ninkan dhallinyarada si wuxuu idinla hadlayaa akhliyana ayuu idinla doodayaa, idinkoo eedan aflagaadeen si macquula ula hadla. Waa talo.
Anaa uga jawaabaya laydaay, anaa
Ha, laakiin ma fiicno qofka in la caayo iyo shakhsiyad loo gafo, reer dhan loogu gafiyo, wax fiican ma aha.
Okay.
Qofka hal qof ha u jawaaba keliya.
Axmed Ha hadlo. Ana su'aal kasta oo ka hadlo si oo macnaha cilmiyan anaa uga jawaabaya. Waa anaa igu qoran tahay M16 CX.
Walaashay, haa, saas u kala qeybay, haddii kale haddii laisku dhex yaaco meeg bay noqonaysaa, waana la iscaayayaa.
Haye Axmedow, su-aashaad maxay ahayd? Aniga baddaasay ahayd iyo Samaroon inaad bad ka
Waxay ahayd walaal badii, si fiicanna waan uga fikiray oo weliba qabaylaysnayn ama qadiyad kalaba aaminsanayn. Anigu waxaan idinku yidhi war waxaynu aaminsannahay Soomaali waa shan, iyagay u taallaa hadday mid noqonayaan iyo hadday shan kala go'an noqonayaan iyo hadday midib go'ayso afarta kale isku noqonayaan, iyaday u taallaa, taasi waa mustaqbalkooda. Laakiin shantii shantaba nin hogaamiye bay leeyihiin iyo shacab bay leeyihiin. War shantii oo midaysan oo mid walba qadiyadiisa haba aaminsanaadee, war shantii intay miis soo wada fadhiistaan inay yidhaahdaan, intay soo wada fadhiistaan inay yidhaahdaan maanta waxaan iskugu nimi oo aanu doonaynaa inaan iskugu nimaadno mustaqbalka caruurta mid walba deegaankana aynu ka nimi kasoo jeeda, inaan baddaa laga qaadin, go'aan ma ka gaari karnaa? Ama kira ha noqoto ama dagaalan ha noqoto ama udiidid ha noqoto, nooc kastay noqotaba, horta ma wada hadli karnaa oo dad wax ka dhexeeyaan oo is ogol ma nahay guud ahaan oo cadowga meel uga soo wada jeesta oo go'aan ka gaadha? Aniga walaashay, dhammaan walaalahay baa tihiin.
Ya, Muuse.
Ma arko idinku ikaadi, waan soo dhigaya. Anigu ma arko, laakiin waxaan arkaa isku tuurtuur ah oo cadowgaygu waa Jabuuti, cadowgaygu waa Muuse Bixi, cadowgaygu waa Xasan Sheekh, cadowgaygu waa Itoobiya oo Soomaali degan tahay, cadowgaygu waa Kenya. Maxaa u diiday shantan Soomaaliyeed marka ugu horreysa iyagoo mid walba qadiyadiisa haysto inay horta go'aan ka gaadhaan baddan? Isma ogola, sax? Waa sidii dagaalkii Laasacaanood marba la isku turturi lalahaa Jabuuti baa ka dambaysa, Xasan Sheekh miyaanu madaxweynaha waddanka ahayn, Muuse Bixi wax weeyaan waa dhiigyacab. Eg, mar walba Soomaali waa kan.
Runta Soomaalideed bay ku tusaysaa. Marka anigu su-aasheedu waxay tahay, maxaa u diiday Soomaali shantiyadoo ah inay miiska soo fadhiisato, go'aan ka gaadho, mid walba qadiyadiisa aamino, inta ama laga midoobay ama lagu kala go'ayo? Sax, waan ka baxay.
Ninkaan hal reeroo la hadlay.
Inaadan mas-uulow haddaa soo gashay, balse dad badan baa kaa horeeye.
Haye haye haye.
Dee adiga iyo ninkan inaad isla socotaan waa idin aragnaaye, balsugin adeer gacali.
La socdaan ha. Haye.
Ah, bal insha Allah maygana soo gaarsiiye insha Allah.
Inaan isla socon wallahi, uma wallahi inaan la socon iyo magaca Allaan ku dhaartay.
Waayahay mas-uul.
Ama walaale, walaale, adaa wax gaarsiin kare, bal halaal qof dadka u gaarsii mayga.
Mas-uul sara ku xiga.
Kingi oo ku soco bal, maxaad rabta inaad ka hadasho, Kingi?
Horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meesha horta waxa qofku markuu doodayo wax aqliyan inuu ku doodaa fiican, ma fahanta? Midda meesha taala maantana ma aha shanta Soomaali markaa leedahay. Jabuutina waa wadan adduunka yaqaana. Labada kalena dee wadamo kale ku jiraan oo Ingiriis baa shalay gooyey. Marka hadda waxa tan ka talshanayo ma aha shan kale, waa tan Xasan uu madaxweynaha u yahay, ma fahanta? Somalilandna waa ummad Soomaaliya, dhulkaas waa dhul Soomaaliya. Oromo iyo hooyadeedba maxaa lahay shilin kuma laha. Marka la doodayo muhiimadda meesha taalla ma aha qabyaalada u doodaya mase reerkayga xagga degan ma aha. Markii oo Etoobiyaan cadowgaaga ah markuu waddankaaga soo haweysto, Soomaaliyadoo gacanta is haysato bay ka hortagtaa. Tan teenna qabiil waa usoo laabanaynaa, fahmaysaa? Sorry, call baa isoo galay. Marka qof kasta maygan wuu ku wareeganayaa, qof kastaba opinion iyo aragti gooniyuu ka leeyahay, laakiinse aragtinimada Soomaalinimo aniga tayada aan ku dhammaystirayo maygan ku wareejinayo waxay tahay maanta Sool iyo Sanaag Qaatumo waxay rabtaa statekeeda inay noqoto, wayna istaagtay. Raggan soomaalinimadii bay rabaan. Marka jaahiliyadda laba gobol uu ku noqon karo waddan horta ma jirayso, waa hadda waxa meesha yaallo. Midda kalena baddaana dee Soomaali baa iskale. Marka wax goormee wax isla leheen, goormee shanta Soomaali wax ay wada lahaayeen oo ka wada tashtaan? Shan Soomaali oo tashanaysa ma laha. Jabuuti waa goonideed, labadan kalena dee wadamo kale ku jiraan. Inta soo hartay wey inta tashan karta. Marka intaasaa uga baxayaa. Niyow, Soomaaliya ha noolaato. Qabyaaladeena aan usoo laabanay, horta xabashaa iska celino. Intaasaa kaga baxay, walaale.
Fikri, ku soco.
Salaamaya dhammaan akhyaarta inaadan muurgala.
Sara ku xigo.
Ha, waad mahadsantahay walaal. Waxa weeye ninka hadalka ii dhiibay. Sahro, inaadeer waa salaamaya Saare Cali, Sahre kale oo waxa weeye shaashada nala saaran. Inaadeer waan salaamaya idinkoo dhan iyo asxaabta kale oo nala saaran iyo inta hoosina ka dhegeysanaysa. Horta barnaamijka gabadha yaan laga duwan baan leeyahay mowduuc.